Soo dhawaada khiyaare, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan xuduudka deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray oo la arkayo ciidamada Tigrayga oo dabaabaadka culus ee ciidankoodu uu halkaasi si weyn usoo gaadhaya, iyo cabsida soo gaadhay maamulka Canfarta oo si weyn u qaxaya, iyo gebi ahaanba ciidamada dowladda Etoobiya iyo xogaga kaabaya ee deegaanadaasi dhufaysada kaga jiray oo dib usoo ruqaansaday. Xaalka oo cirka isku sii shareeray, Midowda Yurub iyo safaaradaha Addis Ababa oo ka digay mar kale dagaal culus oo ka dhex qarxa dowladda federaalka Etoobiya iyo xogaga Tigrayga oo la soo baxay hub aan innaba caadi ahayn, gebi ahaana dunidu ay si weyn uga qayliday aynana ku tilmaantay inuu yahay mid khatar gelin kara gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed. Sidoo kale isla magaalada Makele, caasimadda deegaanka Tigray, waxaa shirar aan caadi ahayn ay uga socdaan mucaaradka dalka Etoobiya oo uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael. Waa ninka rabaa inuu xukunka ka caydhsado ra-iisal wasaare Abiy Axmed. Mucaaradka ayaana dhammaantood ku daba faylay Debretsion, iyagoo ku dhiirinaya ama ku dhiirigelinaya inuu sii wado howlihiisa uu kursiga kaga tuurayo ra-iisal wasaare Abiy Axmed. Xogaha ayaana sheegaya in Tigraygu ay gaashaanka u daruureen dhammaan wafuudihii kala duwanaa ee dhowaan Maqala tegay, inay gaashaanka u daruureen, diidmo qayaxana kala hor yimaadeen in ayagiyo Abiy la wada hadalsiiyo, xabaddana hoos loo dhigo, colaadana dib loo dhigo, ayagoo sheegay markan in Abiy Axmed kursiga gebi ahaanba la weydaarinayo, uunana sii joogi karin kursiga ee ra-iisul wasaare dalka Etoobiya. Iyadoo sida aan ogsanahay magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan dhulka ay dowladdu ka taliso ay ka soconayaan qabanqaabada wax loogu magacdaray shirweyne qaran ama national dialogue, oo ah wadahadalka qaran laguna doonayo in lagu tuuro dastuurkii ay TPLF ee samaysay 1991, in gebi ahaanba meesha laga tuuro, kadibna Etoobiya ay qaadato jamhuuriyad aan federaal ahayn iyo madaxweynaha dalka Etoobiya uu noqonayo ra-isul wasaaraha Etoobiya, meesha maamul goboleedyada loo magacaabayo maayaro cusub ama gabanayaal awooddoodu ay hooseyso laakiin maamula miisaaniyadda gobolladaas oo keliya, amnina aan shaqo ku lahayn iyo howl kaleba aan midna aan maamulin. Howlo waaweyn ayaana Etoobiya si weyn looga karkarinaya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida tacadiyada ay geysanayaan maamulka Mustafe ayaa sii kordhaya, cabashooyinka ay dadka deegaanku ay gudbinayaan ayaana cirka isku sii shareeray. Waxaa la leeyahay dad badan oo sanado ku xidhan ayaa si weyn ugu dhibaataysan xabsiyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uu sheegay in isla xisaabtan uu jiro. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bixinaysa sawir ahaa inay dagaal kula jirto urur weynihii ONLF. Sidoo kale haddaynu tagnay dhinacayo Soomaaliya, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa sheegay Soomaaliya inay raja la-aan weyn tahay, xaaladda Soomaaliyana ay hubanti la-aan weyn ay galayso, marnana aan la aqbali karin Xasan Sheekh Maxamed tallaabooyinka uu qaadayo. Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaana kaga dhawaaqay goob uu dad kula hadlayay wax ay dadka Soomaaliyeed ka yaqyaqsadeen aynana la yaabeen, ayna ku tilmaameen inuun hadal mas-uul ahayn. Isagoo u hanjabayay mucaaradka ay wuxuu yidhi inay noolaadaan way ku nasiib badan yihiin oo wakhtigan cimrigoodu Ilaahay soo gaadhsiiyey. Waxayna caddaynaysaa keligii talisnimada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha uu dejiyey xogaga ku hareeraysan. Somaliland ayaa iyaduna hanjabaysa oo leh duulaan baa nagu soo socda, waanu iska difaaci doonaa, meel baana kaga soo hadhi doonaa xoogaga weerarka nagu ahaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaarey. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno warkeeni oo faah-faahsan. Haddaan ku horreeya dhinacaya gobolka Tigray iyo deegaanka Canfarta, Tonsa, Magele iyo deegaano badan oo Jeja ay ka mid tahay ayaa dhammaan laga taagay calanka Tigray, sida xogta naloogu sheegay ama dadka Canfarta ee deegaanadaasi degan ee reer miyigu ay sheegeen inay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo dhammaan xoogagii halkaasi ku sugnaa oo ka mid yahay Getachew Reda, ciidamadii uu hogaaminayay.
Iyo dhammaan maleeshiyadii Canfartu ay iskaga soo qaxeen dhulkaasi, ayna arkeen taangiyada casriga ahaa ee ciidamada Tigraygu ay wataan oo dhulkaasi si weyn iskugu ballaarinaya. TPLF ayaa wadda istiraatiijiyadeeda dagaal oo aada u baaxad weyn, waana sida ay sheegeen dhowaan inay 100 goobood ay ka furi doonaan furimo dagaal. Ciidamada Tigray ayaana la daabulaya oo la gelinayaa gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, gobolka Benishangul Gumuz, Oromiya iyo meelo walba ayaa la geynaya, waxaana laga wareejinayaa dowladaha dariska. Sida ay xogtu leedahay, Suudaan ayaana la marinayaa ciidamadaasi Tigrayga oo la gelinaya dalka Etoobiya gudihiisa si ay halkaasi ugu jabhadeeyaan ama jabhaddii TPLF ay mar kale ay xukunka ugu soo noqotoba la yidhi. Iyadoo magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray uu ka soconayo kulan aan inaba caadi ahayn oo u dhexeeya TPLF-ta awoodda badan ee Debretsion horkaco iyo mucaaradada baritaabaya sida Fano, OLA, ONLF, Benishangul Gumuz iyo Gambele, iyo sidoo kale jamhadda Canfar People Liberation Front iyo saraakiil badan ayaana halkaasi gaadhaya, ayagoo kulamo la yeelanaya hogaamiyaha ama aandhaho madaxweynaha deegaankaasi Tigray. Waa ninka u xubsiibanaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu noqdo, waa Debretsion Gebremichael. Sidoo kale isla deegaanka Amxaarada waxaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan ciidanka dowladda Etoobiya iyo xogagan Amxaarada iyo Tigrayga isbaritaabaya, iyadoo galbeedka Tigray, koonfurta Tigray dhammaan laga soo sheegayo dhinaaqyo ciidan oo xoogan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhulkaasi duul hee ahaabay. Etoobiya ayaana galaysa halaag yaabid ugu cusla oo ka imanaya waqooyiga dalka, iyadoo safaaradda dalka Maraykanka, ta UK, ta Faransa, Sweden, Belgium iyo Ireland dhammaan ay sheegeen in Itoobiya ay dagaalo qadhaadhay dib uga curanayaan maalmaha soo socda, mucaaradkuna ay si weyn isu abaabuleen aynana ka digayaan in dagaalo ay dib uga qarxaan gudaha dalkaasi Etoobiya, iyadoo safaaradda Maraykanku si gaar ah ay weerar afka ugu qaaday xogaga TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Sidoo kale dowladda Eritrea, dowladda Masar, dowladda Suudan ayaa taageeraan inaba caadi ahayn oon kala go' lahayn la garab taagan mucaaradka dalka Etoobiya, waxaana laleeyahay xogagan ayaa si weyn loo qalabaynaya si ay xukunka uga turaan Abiy Axmed. Axmaarada ayaa ku doodaysa in Abiy Axmed uu yahay nin halaaga khatar weynna ku ah jiritaanka gebi ahaanba dalka Etoobiya, iyadoon ognahay inay Addis Ababa iyo meelo badan ay ka socdaan qabanqaabada National Dialogue oo lagu doonayo in lagu burburiyo federaalismkii dalka Etoobiya muddada dheer lagu soo maamulaya, iyadoo Abiy Axmed uu doonayo jamhuuriyad inuu dalkaasi ka dhigo. Lama garanayo waxyaabaha qowmiyadaha Soomaalida ka iman doonayo, qowmiyadaha Axmaarada iyo ama gebi ahaanba Oromada, iyadoo Tigraygu ay horay gaashaanka ugu daruureen, sababtoo tay awooddan uu Abiy soo ururinayo ayaa khatar ku ahaa jiritaankii dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa wada ololo weyn oo sawir khaldan uu kaga bixinayo deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo xabsiyada ka buuxinaya dadka deegaanka ayaa ugu magac daraya inay yihiin ONLF laqa qabanayo. Mana aragno ONLF duur ku jirta ama dagaalamaysa ama dirays xidhan. Hase yeeshee madaxweynaha deegaanka ayaa sawirkaasi diraya, isagoo le waxaanu ka hortagnay fadqalalo waaweyn iyo kooxa si weyn isu abaabulayay, doonayayna in ay gebi ahaanba ay deegaanka Soomaalida ay dagaal geliyaan. Laakiin dadka deegaanka ayaa u arka arrintan inuu madaxweynuhu door bidayo in dhibaata ay ka dhacdo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinacaya haddaan tagna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, weli siyaasadda Soomaaliya way cakiran tahay mana fadhido. Gebi ahaana waxaa soconaya howlo waaweyn oo ay mucaaradku ku doonayaan inay mar kale ay Xasan kursiga xoog uga qaadaan, gacanna ay ula tagaan, iyadoo Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, warka uu ku dhawaaqay ay dhammaan aandhaho mucaaradada dalka ee Soomaaliya ay ku sheegeen wax mas-uuliyadnimada ka fog, wax la aqbali karana aan ahayn, isagoo si gaara madaxii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe yidhi inuu noolaado ayaaba nasiibkiisa ah, oo ka dhigan mar hore in laga takhaluso ayay ahayd. Arrintan ayaana muujinaysa.
Keligii talisnimada soo socota ee Soomaaliya ay cagta saartay haddaan si dhab ah waqti xaadirkan looga hortegin tallaabooyinka uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in weerar lagu soo yahay, laakiin ay iska difaaci doonaan cid walba oo soo gasha dhulkooda. Imaam barnaamij intaas kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij galbeedna gaarsiiya. Inta midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.